Noo dembi dhaaf, Ilaahayow dembigeena dhaaf. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahu noo dembi dhaaf, yaa رب, yaa رب, yaa رب, Ilaahu noo dembi dhaaf, yaa ربي. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Walaalaha qalbiga, waan idin salaamay. Iska warama xaaladiina? Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Maanta waa maalin jimco ah. Aan ku salino rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaa hal mar rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aan ku salino, Ilaahay baa noogu salinaya 10 mar. Marka maanta waa jimco, saliga nebiga inaan badsano, Suuratul Alkaafna inaan akhrisano. Haddaanan garanayninna inaad dhagaysataan, TV-ga aad ka daarataan. Dhammaantiina soo dhawaada. Marka guys, jimco wanaagsan. Videoan sii share garay. Waalidiinteena Ilaah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasicay, Janatul Firdows acla Allah ka waraabiyo. Dhammaan inta waalidiintooda dhimatay qabrigooda inuu Ilaahay subxaana watacaala u aftiiniyo, qabrigooda inuu Ilaahay subxaana watacaala u waasiciyo. Dhammaan inta waalidkooda noolna inuu Ilaahay subxaana watacaala cimrigooda Ilaahay u barakeeyo, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban inuu Ilaahay siiyo. Dhammaan waxaan Ilaahay u rajeynayaa waalidiintood dhammaan Ilaahay inuu subxaana watacaala Jannatul Firdows acla Ilaah ka waraabiyo. Waalidiintaada u duceey maalinta jimcada ah. Jimcada maalintaas haddii Suuratul Alkaaf aa akhrisid, faa'iido badan aad helaysaa. Oo saliga nebigana mar walbaba saliga nebiga inaan badsanaa, gaar ahaan maalinta jimcada ah. Saliga nebiga diyaara halkaas marayso, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta jimcaha ee inaa zaa'id ah ka dhigana, ma fahanteen? Hal mar haddaa Nabi Maxamed sala Allah alay wasallam ku salino, Ilaahay baa noogu salinaya 10 mar. Wax ka fiican maa jiro. Ilaahay waxaa ka baranaynaa xoodka Nabi Maxamed sal ly slam, dadka gacantiisa biyaha ku siinaya, inuu Ilaahay noogu daro. Dhammaanteena aan ku salino hal mar dhaha sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Yaa Rabbi, Ilaahu waalidiinta inta dhimatay u duceynaa, idinkana aamiin soo dhaha. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله waalidiinteena u naxariiso. Ilaah waalidiinteena qabrigooda waasic. Ilaah waalidiinteena Jannatul Firdows aclaa Ilaah ka waraab. Ilaah waalidiinteena markay yareen siday noo soo barbaariyeen Ilaah ugu naxariiso. Ilaah waalidiinteena qabriga u waasic. Maalinta jimcada ah iyo mar walba waalidkaa u ducaysid, qabriga dhexdiisa waxaa la dhahay meel oo sare ah loo soo qaaday. Markaas Ilaah weydiina, waxay leeyihiin: "Ilaahayow, sidee ku dhacday inaad darajadan kor noolga soo qaado?" Markaas waxaa leeyahay: "Caruurtaadii ayaa kuu soo duceeyeen, caruurtaadii ayaa maxay ahayd ducadooda ku aqbalay." Ma fahanteen? Maxaa ka fiican marka waalidkaaga hadduu dhinto duco mooyaane wax kaluu kaaga baahan yahay male, ma fahanteen guys? Marka maalintii jimcaha Nabi Maxamed sal slam haddaa ku salinane, waxyaabo badan aa helaynaa. Farida ilaa kuu furaayo, nuuraa helaysaa meesha aad joogtid ilaa iyo maxay tahay maalinta jimcada. Haddii sali nebi aa akhrisid, waxaa lagu dhahay Suuratul Alkaaf haddii akhrisid, jimcahii aa maxay tahay akhristay ilaa jimcaheeda kale gaarayo, nuur wejigaaga dhan waa nuuraysa, ma fahanteen guys? Marka dhammaan waxaa Ilaahay subxaana watacaala ugu rajeynayaa waalidiinta dhammaan inuu Ilaahay Jannatul Firdows acla Ilaah ka waraabiyo. Annagana gadaashood Ilaahay nama fidneeyo. Caruurtay ka tageen dhammaantood inuu Ilaahay subxaana watacaala kuwa isku duubnaada Ilaah ka dhigo, oo qalbiyadooda isku soo jeesta Ilaah ka dhigo. Kuwii shaydaan caabuda Ilaah nagama dhigo. Shaydaankii Ilaahay waxay kala galeen balan. Shaydaanka wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ilaa yowmi alqiyaamo nafta ha iga qaadin." Waxaana balan ku qaaday shaydaankii inuu dadka oo maxay tahay toosan dhan inuu soo leexi doono oo waddadii toosan uu fadhiisan doono. Ilaahay asigana balan wuxuu ka qaaday: ilaa maalinta yowmalqiyaama nafta kaa qaadi maayo, adiga iyo ummadda intii kusoo raacdaba maba kusoo rici doonaan, laakiin intii kusoo raacdo waxaa idin balan qaadayaa jahanama. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka magan galaynaa kuwa shaydaanka raacay inuu Ilaahay naga dhigin. Ilaahay jidka toosan hana qaadsiiyo, khaatimadana kheyr Allah noogu dhigo. Waxaa Ilaahay ka baranaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala caruurteena iyo caruurta muslimiintaba Ilaahay subxaana watacaala faraj kheyr qaba noogu furo. Gabar iyo wiilba Ilaahay subxaana watacaala muraadkooda macsi lehen inuu Ilaahay u sahlo. Qoftii caruur u haysana Ilaahay subxaana watacaala inuu caruur saalixiin, tayibiin, wan wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Inta guur gaartana guurka inuu Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo, wiil iyo gabarba guur xalaal inuu Ilaahay u sahlo.
Owlaad saalixiin taybiin Ilaahay ku arsaaqo caruurteena, caruurta muslimiinta dhammaan. Ilaahay subxaana watacaala ha u sahlo muraadkooda oo macsi lahayn, insha Allah. Intii caruur haysanna Ilaahay caruur ha siiyo. Intii guur gaartay oo guurka ka culusaatay, Ilaahay guurkooda Alla u sahlo. Maanta jimco waaye. Jimcada waxaa lagu dhahay markii galabtii wilacaata, galabtii waxaa lagu dhahay ducada aad iyo aad waa la aqbalaya. Marka maanta jimco waa ka faa'iideyso. Markii ee salaada khudbada laga soo baxo ducada waa la aqbalayaa, siiba galabtii marka la gaaro, mafahamtay? Inta maqrib la gaarin ee salaada casir ee lagu jiro, markii salaada casir laga soo baxo ducada badsada. Dhammaanteen waxaa Ilaah ka barnaynaa inuu Ilaahayna siiyo farxad, inta haysan Ilaahay inuu noo ziyaadiyo, caafimaad taan inuu Ilaahna siiyo, cimri dheer inuu Ilaahna na siiyo, cibaado suuban inuu Ilaahna siiyo, khaatimada Ilaahay khayr noogu dhammaystiro, khaatimiyaahu Ilaahay noogu marido. Marka guys, waxaa jeclaystay inaad ducadaas idin soo gudbiyo. Maanta jimco waaye, samadan way furan tahayoo roob ayaa socda hadeertaan, roob, ma fahanteen? Kabacdi roobka markii socdana banaanka inaad soo baxdaa, roobka aad isku dhigtaa, dembiyadaada dhan uu dhaqaayo, ma fahanteen? Wadankan Yurub ah hadda ku noolnahay, Eeshiyaanka markay roob arkaan way ka cararayaan. Dididididi, waxay uga cararayaan, waxay ku dhaheen waa weydi xayr, maxaa roobka uga carartiin? Ilaahay nimcadiisa waaye, Ilaahay subxaana watacaala ayaaba keene. Annaga markaa Soomaali joogi jirnay, roobka markuu imaado waa ku quweysan jirnay, maalintaasoo dhan waxaa dareemi jirnay farxad, reen reen. Laakiin qoladan aa la noolnahay markuu roob imaado way cararaan. Maxaa u carartiin markaa dhaa? Markaas waxay dhaheen that's why bacteria waaye, bacteria roob Ilaahay subxaana watacaala samada kasoo daada bacteria soo ku noqonaya. Taas waay. Marka roobka bacteria wuxuu ku yahay dhaheen, yacni warshado oo fara badan ayaa habada ku furan, warshadahaas badan oo habada ku furan sunteedii marka roobka markuu imaanayo, markaas warshadihii ku furnaayay waxyaa oo soo maraya ay ku dhaheen. Allahu aclam. Ani hadeertaaniti roob haddoo imaado, sidii wadankayga markaa jooga camal haddana sidii la ahay. Haddoo roob imaado waa isku dhigaa, farxadaan dareemayaa. Roobkana waa la duceystaa. Marka roobka do-aayo ducadan Ilaah wuu aqbalaa, waayo samada waa furan tahay, dembi dhaafa hele. Roobka kasta oo dhibic kugu dhehayso ee jirkaaga roobka gaaraya, dembiyada aa lagaa dhaqaayo, ma fahanteen guys? Marka geedkan talaalka ah ayaa ku neebsanayaa maanta dhan, laban daaya haayay. Hadeertaan waxaa lagu tuuri rabaa qada bariis ah. Ani maanta jikada ma geli rabin, waxaa raba jikada inaa ani galo ee bariis kala kacsan aan soo tuuro. Laakiinse 3 maalin aa ku dhehe dharaa dhaqaa ku dhahay, dharkii dhan meelaa saaray. Qaar hadeertaan waa soo laalaabay, qaarna hadeertaan waa u nasanayaa. Meeshaan hadda waxaa ku cabay qaxwo, qaxwada oo Sacuudiyaanka ah, ma fahanteen? Madiina laga soo gaday, Madiina Munawara aa laga soo gaday qaxwadaasiti. Hadda iska cabay qaxwo caraf badan waa oo macaan badan oo kaale iska arag, sida Sacuudi looga keeno. Laba mar bisa cabay. Ana ma jecli qaxwo dhan, ma jecli qaxwo dhan, ilaa amarkiisa ma jecli, laakiinse marka iga qabato waa iska samaystaa. Guys, warka idinku badi, video hadduu nii soo gaaro dhammaan haloo share gareeyo intii waalidiintooda dhimatay oo aniga aa ka kow ah. Labadeeda waalid way dhinteen, hooyadii aabahay qabrigooda inuu Ilaahay u waasiciyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala waalidiinteen u naxariisto. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilaahu waalidiinteen u naxariiso, Ilaahu waalidiinteen u naxariiso. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim. Saliga nebiga hala badsado, Ibraahimka hala badsado. Haddaa xanuunsan tahay, haddii muraad aad leedahay, haddii wax walba culays kaa saarnay, saliga nebiga wallaahi oo bilaahi haddii maanta video gaar ah kasoo samayn doonaa. Saliga nebiga haddaa basatid, wax walbaba, wax walbaba aa u baahan tahay agtaada imaana, agtaada, agtaada, ma fahanteen? Anigaa arkay, wallahi anigaa arkay. Saliga nebiga waa ku liibaanay, waana ku fiicnaaday, waana ku farxay. Wax walbana hadda inta ii dhiman tahay Ilaah subxaana watacaala ha inoo dhammaystiro dhammaan guryaheena iyo guryaha muslimiintaba. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ka barinaynaa guryo malaa'ig soo gasho inuu Ilaahay ka yeelo, guri shaydaan soo gala Ilaahay kama yeelo. Gabar kasto muraad leedahay iyo wiil kastoo muraad leeyahay inuu muraadkooda u sahlo. Guys, marka aad iyo aad idinkaga mahad celinaya haddaa intaa ila soo gaarteen. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina jimco wanaagsan. Waalidiinta ha loo duceeyo. Waalidiinta haddaa awoodaan sadaqa jaariya ha loo bixiyo. Haddii maanta waalidkaaga oo dhintay oo intaas keliya u samee lagu dhahay, maxaa kaloo sugaysa? Sadaqa jaariya, duco, wax kaleenta inta kaaga baahan tahay ma laha. Waalidkaaga ay kaaga baahan yihiin, labadaada waalid dhinta u naxariis, ee labadaada waalid dee dhinteen u duceey. Ani labadeeda waalid igu soo duceeyey. Commentiga dhan waxaa kasoo samaysaan Ilaahu subxaana watacaala, Ilaahayow Jannatul Firdaws aclaa geli waalidiinteena, inta dhimata Ilaah u naxariisto. Markaad salaada tukanaysid, sajuudda ugu ducaynaysaa waalidiintaada. Markaad salaada tukanaysid, sajuudda, waayo sajuudda waa markii Ilaahay subxaana watacaala ahee iskugu dhow yihiin zaa'id zaa'id zaa'id. Sajuudda ugu ducey waalidkaaga, sajuudda ku duceyso muraadkaa leedahay. Haddii wax walbaba adi aa maxay ahaatay kaa maqan yihiin oo xalaal ah inuu Ilaahay kusii daartid, Ilaahay salaada markaad tukanaysid ayuu aad kugu dhow yahay. Bari maantaas mar kasto salaada aad tukanaysid bari Ilaahay subxaana watacaala. Baryadiisa wax walbaba waa ku helaysaa. Waxaa la dhahay qadarta Ilaahay wax maanta celin karo ma jira aan duco ahayn. Wax Ilaahay kuu qadaray haddaa maanta duceysatid, duceysatid, ducadaas Ilaah ku aqbalaya, qadarkaaga dib ayaa loo dhigaya. Ma fahanteen, guys? Marka warka idinku badshay, videogan waa duco. Marka waalidiinta haloo duceeyo. Hooyaday macaan, aabahay macaan ee si fiican iyo si qurux badan ee sidaan ii soo koriyeen, ii sharaftaan, ii soo barbaariyeen, Ilaahay abaalkooda Jannatul Firdows acla Allah ka waraabiyo. Adigana hooyada hadday nooshahay, qurba aa joogtid, hadda wac, hadda wac. Dad badana waxaa jira hooyooyinkooda bishii mise labadii bil mise sanadkii waa tii fiican hal maray wac. Tii kalena waxay ku leedahay busy ahay. Amba hooyada hadday wicleed xataa dadka agteeda ka dhow aysanba rabinbo, walaalihii ay agteeda ka dhawaayeen baysan rabin. Dad waxaa jira Yurub markay joogaan waalidiintooda ay nool yihiin. Waalidiinta waa geed talaal, geed talaalkaas caleemahan asaa dhala, soo maha? Waalidiinta marka waxaa weeye, hadday Soomaali waalidkaaga joogaan, wax allaala wixii aad sii kartid dadka agteeda jooga ha ku nicin, sii. Adigana Ilaah faraj kuu fura. Ma fahanteen? Alxamdulilah, anaga dhammaan Ilaahi subxaana watacaala Jannatul Firdaws acla Allah geeyo. Waalidiinteena gacanta nagu soo haayay. Waalidiinteedana waalid shaqeyna ma aheeno, laakiinse wixii walaalo usoo diraan baa wax ka cuni jirna. Ma fahanteen? Waxaana leeyahay intii soo diri jirtay iyo waalidkeyga madaxooda ka cuni jirnay, Jannatul Firdaws inuu Ilaahay geeyo. Intii soo dirtana inuu Ilaahay subxaana watacaala miisaan qiyaam u saaro. Dee weligaa ha naqanin awaalaay, ha naqanin awaal. Haddii aa maxay ahatay lagu gashto, haddaa gudi karin, sheeg sheeg. Marka waxaa dardaar iga ah, waalidkaaga wixii ku ag nool ee ku ag dhow ha ku nicin waalidkaaga. Waalidkaaga sidoo rabo u yeel. Waalidkaaga haddaa biil u diri jirtay, biilka haddii agteeda qaar joogaan nacbanta, xataa biilka sii ziyaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa inoo balan ah sali Nabi calayhi salaatu wasalaam. Aa ku salino hal mar dhaha sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum.
Roob. Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu noo dembi dhaaf.
Markasta sujuudda ugu ducay waalidkaaga, waxaana dhahdaa: "Rabbi jacni muqiima salaati wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa, rabbana wafir lii waliwaalideya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab." Markas inaad ku celisaa: "Allahuma aqfir lii ummi, allahuma aqfir lii ummi, allahuma aqfir lii ummi, rabbi jacni muqiima salaati wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa, rabbana wafir lii waliwaalideya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab." Ducada muhiim waaye. Ducada markastaba waalidka loo duceeyay, adigana duceyso. Qadarta Ilaahay wax kaloo celina ma leh, duca maahaneete. Marka asxaabay, aada umahadsantay intaad ila soo gaarteen. YouTube-ka dooka cusubta, subscribe, like, share ii dheh. Aadaa kaaga mahad celinaya dhammaantiinana. Waxaa idin leeyahay, waalidkaaga hadday dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, dee nool yihiina Ilaahay cimrooda ha u barakeeyo. Allaahuma aamiin, allahuma aamiin. Halkan waxaa ku beeranay beer. Beertaas waxaa lagu beeray spinach, ansalaato, baradho, yaanyo, karooto. Marka waa arkeenaa, had 3 biri camal ay noo beeran tahay.
إلهي ودنبigana. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم dembi dhaaf يا رب، يا رب، يا رب، اللهم dembi dhaaf يا